Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa islaamay walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga. Waa idiin mahad celinaya sida ay ugu xiran tihiin. Asxaabta cusub waxaan ka codsan lahaa inay subscribe-ka ii saaraan. Asxaabteydii horena like-ta yaan leyla dhaafin. Insha Allah, saa ciwaanka kasoo aragteen, maanta waxaa sameynaya busbusa. Asxaaba iga soo codsatay oo dhaheen yani si faahfaahsan noogu soo geli, tii hore maanan fahmin. Channelkayga way ku jirtaa busbuus anoo sameynayo. Marka maadaama liiga soo codsadoo la dhahay busbuusada tii hore si fiican ma u fahmin, insha Allahu tacaala haddana waa mid kalan soo geliyey, inaa fahantaan waa rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka codsanayaa mar labaad asxaabta uu gaarayo videogan inaad subscribe-ka ila dhaafin. Subscribe-ka lacag ma aha, nagu dhiirigeliya please. Insha Allahu tacaala si fududa u sameyn doonaa oo qof walba uu fahmi karo. Waxyaabaha aan ku darayan kulli meeshaa soo saaraya si faahfaahsan uu ruux walba ku fahmayana waa u sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aan waxaan jeclahay wax walba oo aqaan inaan ila share gareeyo. Idinkan xaggiin waxaan liga rabaa inaad videoga sii share gareysaan, commentiga ka bixisaan, like-tana ila dhaafin insha Allahu tacaala. Hadda waxaa soo qatisa arkaysaan baaquligii. Waxaa ku shubanayaa afar xabo ukun. Ukunta waa qiyaas size-ka dhexdhexe, zaaidna uma weyno, zaaidna uma yaryaro insha Allahu tacaala. Hadda waxaan sameyn rabaa busbuusa laba saxan ama 1 kiilo, bacda isku xiran kiilo waaye, kiilahaasaa sameynayaa insha Allahu tacaala. Dalab waaye. Marka waxaan jeclaystay in aan afar xabaa sameynaya, laakiin labadaanaan tusaaya, labada kalena saan oo kale unbaa u sameynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waxaan jeclaystay inaan ii duubo asxaabtu madmadowga kaga jirana, yani maxaa la dhahaa, si fiican usii fahmaan. Cafwan, waxaa isku garaacayaa ukuntii iyo sokortii. Gacan xataa waa ku garaaci kartaa, ani laakiin mashiinta iskaga garaacanaya. Waxaan ku darayaa 2 bakeeri subag ama Blue Band waxaa haysatid adi. Waan soo dhalaaliyey, microwave-ka yara geliyey. Labada bakeeri aan ku darayaa oo Blue Bandka ah. Haddaa rabtid subag caadiga waa isticmaali kartaa, adi waxaa haysatid ku darso. Haddii xataa aad rabtid hal bakeeri saliid, hal bakeeri subag waa isku dari kartaa, dhib maleh markaa laba xaba sameynaysid. Okay, si fiican aan iskugu garaacayaa. Haddana saa arkaysaa waxaan ku darayaa kareemkii ama qishdada koombada uu ku jiro. Saasay u taalaa, supermarketka lagu gadaa Galmad. Waa kaasaa, qofkii raba screenshot ka qaadan karaa. Laba xabbaan ku darayaa taas qishtada, laba xabbaan ku darayaa maadaama laba xaba aan sameynayo. Haddaa hal sameynaysid wuu ku jiraa channelkeyga, hal xaba keliya ku dareysaa. Saliidda hal bakeeri ama subaga, sokorta hal bakeeri. Waxaan ku darayaa baking powder. Baking powder ku daray 2 qaado iyo carfiso, wax yaroo carfiso ah. Waxaan isticmaalayaa kiilahaas dhan, hal xab ma ka reebaya insha Allahu tacaala. Laba saxan ayaan ka dhigayaana insha Allahu tacaala. Waxaan itusin oo ii duubinaa jirto. Marka hore waxaa sameynaysaa 2 bakeeri ama 3 bakeeri. Hadda saddex xabo, laba xabo kala sameynaya. 3 bakeeri biyo ah galaasaa ku cabiranaysaa, galaaska caadiga ah, iyo koob iyo bar sokor ah dabka sii saaranaysaa. Markuu cabaar isku karo oo yara adkaadaan waa dhigaysaa, waa qaboojinaysaa. Shiirada kor aan uga daraya, saasaa u sameeyaa. Marka insha Allahu tacaala tii horena si fiican aan ii tusay, haddana waa idiin sheegayaa. Busbuusada markaa sameysid kadib biyaha macaan ee kor looga daraayo sokorta leh, saasaa loo sameeyaa. Galeydii kusoo dhamaystirayaa. Samaliina la dhahaa, bacdaasay ku jirtaa.
Galmada ayadana lagu gadaa dukaamanka, xataa waa lagu gadaa. Semolina leedahay, semolina. Si fiicana iskugu qasayaa insha Allahu tacaala. Inaa fahantaan rajeynayaa. Videoga asxaabtaada usii share garee insha Allah. Waxay hadda ka dambeyn Ramadaana soo dhow, waxaan idiin soo gelinayaa hadduu Ilaahay raado cuntooyinka Ramadaanka, waxyaabo fudud oo healthy ah insha Allahu tacaala. Labada saxana isu soo garab dhigay, saliidaa soo mariyey, bataraa soo mariyey, bur yaraa ku bitiyey, si qiyaasoo isla eg aan ugu shushubayaa. Marka foornadana way iisii shidan tahay, 5 daqiiqa meelahaas ii shidan tahay, 180 ay ii joogtaa insha Allahu tacaala. Markaa geliyana waxaan kusoo dubayaa aday 20 daqiiqo, 18 daqiiqo meelahaas. Markay kasoo baxday sidan ay kusoo baxday. Shiiradii aan ku shubay biyihii sokorta lahaa, kadib waxaa ku kor qurxiyey qumbe, qumbaha sharxaadda ahaa saas ugu kor qurqurxiyey insha Allah. Wayna fudud tahay, wayna macaan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo tuuran doontaan oo zaa-id a u fahanteen. Intaa video kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga noo share garay, haddaa halkaas soo gaartana like-ga noo saar. Waana mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh ee mar walba igu xiran, iyo dhiirigeliyo, iyo garab taagan maasha Allah tacaala. Aad iyo aad aan idin mahadinayaa. Madaxa korkiis meel qof madaxa korkiis meel ka muhiimsan oo qof la saara ma lahan. Madaxa korkiisa ay saarantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin ciseeyo, waxaa jeceysiin Allah idin yeelo. Dhammaantiin garabkaygaatihiin, waana mahadsantihiin sa ay garab taagantihiin mar walba insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad aan iga tegay, nabadee.